Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin caan ah waxa uu jeedinayay muxaadaro ku saabsan dhiirigelinta iyo horumarinta nafta. Ninkii ayaa muxaadaradii ku bilaabay soo saaridda lacag $20 ah. Kadib dadkii ka soo qayb galay ayuu weydiiyey, yaa doonaya warqaddan? Hoolkii oo gebi ahaanba buuxay ayaa gacmihii oo idinla wada taagay. Markaasuu yidhi, warqaddan qof idinka mid ah ayaan siinayaa, laakiin ka hor hal mid aan sameeyo. Kadib warqaddii ayuu isku laalaabay. Haddana mar kale ayuu weydiiyey, yaa hadda doonaya? Mar kale dadkii oo idil gacmihii ayay kor u taageen. Wuxuu yidhi, hagaag, ka waran haddii aan sidaan sameeyo? Dabadeed intuu dhulka ku tuuray ayuu ku is istaagay. Kadib intuu soo qaaday ayuu dadkii meesha joogay tusay. Warqaddu waxay ahayd mid kadkaduudan oo wasaq leh. Kadib ayuu yidhi, hadda yaa doonaya? Mar saddexaad dadkii gacmihii ayay kor u taageen. Dadkii ayuu ku yidhi, saaxiibayaal, waxaan idiin tusay cashir muhiim ah. Wax kasta oo aan ku sameeyey lacagtan weli waad doonaysaan, sababtoo ah qiimaheedu ma yaraan oo weli waa $20. Marar badan oo nolosheenna ka mid ah, ilaa xad waxaynu la kulannaa dhibaatooyin fara badan oo na burburiya, ama waxaan la tacaalnaa duruufo adag. Intaasi kadib, inta badan waxaynu luminaa qiimihii aynu lahayn iyo inuu hoos u dhaco maqaamkeena. Haddii aynu sidaan samayno, waxaynu lumin doonnaa kalsoonida nafteenna. Laakiin wax kasta oo dhacay ama dhici doonaba, waa in aan marnaba dareemin in aynu hoos u dhacnay qiimo ahaan, sida lacagtaas oo kale, taas oo aan qiimaheedu marnaba lumin. Haddaynu nolosha fiirinno, maalmuhu isku mid ma ahan inta badan. Waxay ku kala duwan yihiin dhacdooyinka iyo xaqiiqooyinka kala duwan. Sida ay u jiraan maalmo ay ka buuxaan waxyaabo qurux badan, ayay sidoo kale u jiraan maalmo adag. Haddaba, dhibaato kasta oo adag intay la ekaataba, waa in aynu qadarka Eebbe qaadanno oo aan horay u sii soconno. Weligaa qiimahaada hoos ha u dhigin wax kasta oo kugu dhaca. Naftaada u sheeg inaad tahay qof ka duwan dadka kale. Weligaa ha ilaawin taas. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hana ilaawin inaad subscribe dhahdo janaalka oo taabato badhanka laagta.